Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Luis Diaz ayaa ku wajahan horyaalka dalka Spain. United ayaa ku biirta dagaalka loogu jiro Ivan Toney. Chelsea ayaa u dhaqaaqday soo qaadashada Daniel Olmo RB Leipzig. United ayaa doonaysa Upamecano oo ah daafac uga ciyaara Bayern. Bayern Munich oo 100 milyan miiska u saaraysa Barcelona si ay u helaan adeega Araujo. Giroud ayaa heshiis la gaaray koox ka dhisan dalka Mareykanka. Dhanka kaleetana Harry Kane dib ayuu ugu soo noqday kooxdiisa Bayern Munich. Haddii aa muuqaalkeesha noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaradkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Liverpool garabkeeda ninka la yiraahdo Luis Diaz, wiilka reer Colombia, ayaa markaa laga yaabaa inuu maro wadadii ay mareen xidigihii xulka Colombia matalay sida Radamel Falcao iyo ninka la yiraahdo James Rodriguez. Aabaha dhalay laacibka lagu magacaabo Luis Diaz ayaa ka hadlay wiilkiisa inuu markaan u dhaqaaqi karo dhanka iyo dalka Spain ama uu ku biiri karo kooxaha Isbaanishka sida Real Madrid iyo Barcelona. Labadan kooxood haatanba heegan ayaaba lasii geliyaba, maadaama aabaha dhalay ninka la yiraahdo Luis Diaz uu rabo wiilkiisa inuu u dhaqaaqo dhanka iyo Spain si uu u maro wadada halyeeyada Colombianka ah Radamel Falcao iyo James Rodriguez. Laacibkan hore waxa u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo rabtay dalabka Kylian Mbappe inay bedel uga dhigaan oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ku biiraya. Ninkan ayaa heshiiskiisa wuxuu gaarayaa ilaa 2027-ka, waa Luis Diaz. Liverpoolna waxay rabaan inay qandaraaska u cusboonaysiiyaan garabkooda cajiibka ah ee Luis Diaz, laakiin aabihiis ayaa ka shaqeynaya inuu wiilkiisa u dhaqaajiyo cariga dalka Spain ama Catalan ama Madrid kooxda la yiraahdaba. Marka ninkan aabihiis wuxuu ka shaqeynayaa wiilkiisa inuu dhanka Spain aado ama Real ha ku biiro ama Barcelonaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markan u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Daniel Olmo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Laacibka Isbaanishka ah garabkana ka ciyaara ayay rabaan Chelsea inay soo qaataan suuqa marka uu furmo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dadaalo badan ugu jirta siday ku heli lahaayeen xidigo muhiim ah oo waxtar weynna kooxda ku leh. Sidaa daraaddeed Chelsea ayaa markaan isha ku haysa Daniel Olmo oo ah ciyaaryahan garabka ka ciyaaro fantastiga, waxaana aaminsan yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ragga suuqa u qaabilsan ninkan inuu yahay nin ku habboon qalcadda Stamford Bridge. Sidaa daraaddeedna inay rabaan inay bangiga u jebiyaan si ay ku helaan adeega Isbaanishka wiilka ah ee Daniel Olmo. Laacibkan ayaa haatan ka tirsan kooxda RB Leipzig, qandaraaskiisuna wuxuu ku jiraa waqtigii ugu dambeeyay. Marka Olmo dhanka iyo Chelsea ayaa laga xiiseynayaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa markaa diyaarinaysa 100 milyan siday ku helaan Araujo oo ah daafacyada ugu cajiibsan xilligan la taagan yahay kubadda cagta, maaliyadda Barcelonana difaaca. Laacibkan ayay rabaan inay kasoo wadaan Camp Nou keenaana garoonka caanka Allianz Arena, iyagoo raba maaliyadda Bayern ee ku ciyaarto inay u xiraan. Bayern Munich ayaa haatan la leeyahay dalab 100 milyan ayay miiska u saarayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Barcelonana waxay rabaan wiilkooda inay sii xejistaan oo qandaraaska xataa usii kordhiyaan. Ninkan ayaa qandaraaskiisa wuxuu gaarayaa ilaa 2029-ka. Sidaa daraaddeed Barcelona waxay diyaarinayaan iyaguna inay ninkan sii xakameeyaan oo sii ceshtaan, waxayna rabaanna inay qandaraaska u kordhiyaan. Sidaa daraaddeed Munchen iyo Barcelona dagaal adag ayaa u dhexeeya markan oo ku aadan Ronald Araujo. Dhinaca kaleeto, Manchester United ayaa markaan bartanka kasoo gashay dagaalka lagu doonayo Ivan Toney oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brentford. Laacibkan ayaa xagaaga markuu dhammaado ka dhaqaaqaya kooxdiisa. Sidaa daraaddeedna United ayaa markaan soo gasha dagaalka ninkan lagu baadigoobayo. Arsenal iyo Chelsea ayaa qaybka ha ka rabin United oo haatan soo gashay oo ninkan xiiseynaysa. Højlund ayay rabaan inay la mataaniyaan, Old Traffordna ay geeyaan. United ayaa iyagu waxay baadigoob ugu jiraan nambar 9aad. Marka Shayaadiin Xumra markaan waxay taagan yihiin Ivan Toney ayaan anaguna qayb ka nahay rabitaankiisa. Marka kooxaha Ivan Toney xiiseynaya way soo kordhinayaan. Arsenal iyo Chelsea lagu daray United. Sheekadu markan waxay maraysaa halkii ugu sareysay, dagaalkuna wuxuu yahay mid aad u ba'an maadaama saddexdan kooxoodba ay ninkan baadigoob ugu jiraan.
Lacaguhuna waa la isku falisayaa. Sheekadana waxay dani ugu jirtaa kooxda Brentford oo qiimo fiican helaysa. Dhinaca kale, Manchester United ayaa xiiseynaysa daafaca kooxda Bayern Munchen, ninka la yiraahdo Upamecano. Laacibkan daafaca dhexe uga ciyaara Bayern Munchen ayaa markan waxaa laga xiiseynayaa garoonka Old Trafford. United ayaa rabta inay isbedel weyn ku sameyso daafaceeda. Upamecano ayayna markan xiiseynayaan, waxayna rabaan Allianz Arena ninkan inay kasoo qaadaan. Markan liiska Manchester waxaa kusoo biiray Upamecano, ciduna waxay xiiseynayaan daaficii Bayern Munchen u ciyaaraya Upamecano. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee LA la yiraahdo ee ka dhisan dalka Mareykanka waxay markaan heshiis la gaareen Giroud ama Olivier Giroud oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta AC Milan iyo xulka Faransiiska. Laacibkan ayaa xil ciyaareedka markuu dhammaado shandadiisa ka qaadanaya dhanka iyo qaaradda Yurub, isagoo u hayaamaya dhanka iyo America, gaar ahaan Mareykanka, MLS-ka ayuuna ciyaaraya. Wararka kaleeta ee suuqa ka baxsan ciyaarahana ka cusub waxaa qayb ka ah ninka la yiraahdo Harry Kane ayaa dib ugu soo noqday tababarka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, isagoo markaan isku diyaarinaya tartamada ay Bayern ka qaybgalaysa sida Champions League oo ay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ha ka reebin horyaalka dalka Bundesliga ee ay ugu jiraan dagaal aad u adag, inkastoo 10 dhibcood laga hayo. Marka Munchen dib waxaa markaan ugu soo laabtay goolaliyahooda caalamiga ah ee Harry Kane. Haddii aan muuqaalka hesho, noolaa garay kanalka, subscribe noo. Goodbye.